بإسلامي وإيماني أضاء الكون وزمن، بإسلامي وإيماني أضاء الكون وزمن، بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن، بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. يحب الكون ألحاني فألحاني له سكن، يحب الكون ألحاني فألحاني له سكن.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. وبعضهم أعرب مطلقا، وفي ذا الحذف أيا غير أي يغتفيه. إن يستطل وصل وإن لم يستطل فالحذف نزر وأبوا أن يختزل. إن صلح الباقي لوصل مكملين، والحذف عندهم كثير منجلين. في عائد متصل إن انتصب بفعل أو وصف كمن نرجو يهم. كذاك حذف ما بوصف خفضا، كأنت قاض بعد أمر من قضاء. كذا الذي جر بما الموصول جر، كمر بالذي مررت فهو بر. Casharkeennii hore waxaynu ku soo qaadannay ayun, ereyga ayun inay maa la mid tahay. Saddex dhinac oo ayun iyo maa ay ka midoobaan waynu soo qaadannay, waxyaaba ay ku kala duwan yihiinna waynu soo qaadannay. Ayun in saddex jeer la icraabo marna la bineeyo ayaynu soo qaadannay. Carabta qaarkoodna wa bacduhum acraba mutlaqan, bartaa ayuu inoogu joogay cashirkeennii hore, wa bacduhum acraba mutlaqan. Halkan wixii ka dambeeya caa'idka ayaynu ka hadli doonnaa insha Allahu tacaala. Caa'idka waxaynu ka soo hadalnay ismiga mawsuul iyo qaybihiisa iyo macaanidiisa. Waxaa kaloon ka soo hadalnay silada iyo qaybaheega iyo axkaamteeda iyo shuruudda siladu ay leedahay. Halkan waxaynu ka hadli doonnaa caa'idkii oo damiir ahaan jiray. Caa'idkii baynu ka hadlaynaa. Welibana caa'idka inuu yahay mushtamil, caa'idku inuu yahay munaasib lilmawsuul waynu soo dhigannay oo shuruudihiisa wax ka mid aynu soo dhigannay. Hadda waxaynu ka hadlaynaa xadfulcaa'id qura, qodobkaa un baan ka hadlaynaa. Xadfulcaa'id, in caa'idka la xadfo ayuu sheekhu halkan kaga hadlayaa. Xadafka caa'idka. Caa'idka waxaa loo qaybiyaa marka la eego maxalkiisa icraabta inuu caa'idku fii maxalli rafcin yahay, iyo inuu caa'idku fii maxalli nasbin yahay, iyo inuu caa'idku fii maxalli jarin yahay. Saddexdaa ayaa loo qaybiyaa caa'idka. Saddexda caa'idba waa la xadfaa. Caa'idka fii maxalli rafcin marka la xadfayo shuruuda ayuu leeyahay. Kow, waa inuu caa'idkaasi u noqonayo lafdiga ayu ah. Laba, waa inay ayudani ayudan uu u noqonayo sadrusilaheegii uu yahay. Saddex, waa in istidaalatu sila ay meesha taallo, silada in la dheeraysanayo, istidaalatu sila wax la odhan jiray waa inuu meesha yaallo. Istidaalo la'aanteedna in la xadfi karo ayaa kolley sugan. Kitaabkeenna ruuxulicraabka ah ayaan shuruuddiisa ku marnay. Shuruuddiisa ilaa 8 shardi ayaynu halkaa ku marnay oo dib loogu noqon doonaa. Hadda halkan shuruudaha wax badan sheekhu ma soo qaadanin. Wa fii dalxadfi ayan hayru ayin yaktafi. Markaan macnaynayno hayru ayin baa mubtado oon soo qaadanaya, yaktafiina waa jumla ficliya oo khabar u dhacday, ayantanina waa mafcuulkii oo soo qadimay, fii dalxadfina waa jaar iyo majruur yaktafida ku tacalluqaya. Wa hayru ayin, ayi hayrkeed, ayuda hayrkeed, Yaktafii wuxuu raacayaa ayan ayuu raacayaa, fii daakan dhexdiisa ayuu ku raaci alxadfi ee xadafka ah. Waxaynu soo marnay in ayunta sadrusilaha laga xadfo, oo cashirkeennii hore ayuu ahaa ayun oo sadrusilaha laga xadfayo. Wa sadru waslihaa damiirun inxadaf baynu soo nidhi. Haddana wuxuu inoo sheegayaa wixii aan ayu ahayn inuu raacayo ayunta, uu ku raacayo xagga xadafka la xadfayo caa'idka iyo damiirka. Shuruudana waa loo baahan yahay. Marka shuruudaha la helo ayaa caa'idka la xadfayaa. Wa khayru ayin, ayi khayrkeed, ayu wixii aan ahayn, waa ereyadii kale ee ismiga mawsuul een ayu ahayn. Yaktafii wuxuu raacayaa kayrkaasi. Yaktafii faacilkeegu waa huwa oo khayru ayiga u noqonaya. Yaktafii wuxuu raacayaa kayrkaasi, ayan buu raacayaa. Ereygaa ayan waa mafcuulun bihi yaktafiidu ay nasbinayso. Waxaa laga yaabaa in sheekha lagu bushiyo oo la yidhaah yaktafii waa ficil mudaaric, faacilkiisuna waa huwa kayrka u noqonaya. Jumladan lafteedu kama qadimi karaysa kayrka. Kayrku waa mubtade oo waa meelaha khabarku uu waajib xagga dambe u maro. Mas'aladani ayay ku jirtaa. Kol hadduu khabarku noqdo jumla ficiliya, uu noqdo jumladaa ficiliyada a marfuuceeguna damiir mubtadaha u noqonayo mustatir ah, jumlada ficiliyadu ma qadimi karto. Yaktafiidani kayrka kama hormari karto. Haddaba yaktafiidu kuu ku camal falayo oo ayan ihi, ayantaa mafcuulun bihigii ihi, halka caamilka loo oggolaan waayey iyadoo macmuulo sidee loogu oggolaaday baa laga yaabaa in lagu yidhaah. Oo ayuntu sideebay uga soo hormartay kayrka, ilain yaktafii oo caamilkeegii ihiba kayrka kama hormarayee. Sidaa su'aal u ah ama ictiraad noocaas ah sheekha in lagu keeno ayaa laga yaabaa. Waxaa la leeyahay waxyaabo badan baa marar badan baa loo oggolaadaa gabayga dhexdiisa, waxaan gabayga kayrkii loo oggolayn ayaa loo oggolaadaa. Waxaa kaluu sheekhu yidhi sida qowlka muctamadkaa ama asaxa ihi uu qabo, macmuululficilku khabar mubtadaha wuu ka qadimi karaa. Waa qowlka asaxa, waa bannaan yahay inuu ka qadimaa. Wa hayru ayin, ayi kayrkeed, yaktafii wuxuu raacayaa ayan buu raacayaa, fii daa kan buu ku raacayaa alxadfi ee xadafka ah. Xadafkan ayuu ku raaciyo, waa la xadfayaa caa'idkii mawsuulka u noqonayey. Haddaba waxay culimmadu yidhaahdeen caa'idka waxa la xadfaa oo qura markuu mubtade yahay ayaa la xadfaa, haddii caa'idku uu yahay fii maxalli rafcin. Marfuuc markuu yahay lama xadfo ilaa isagoo mubtade ah khabarkiisuna uu mufrad yahay mooyaane. Aayadda qur'aankaa ayay culimmadu u soo qaateen, Suuratu Zukhruf aayadda 84aad, wahwa aladii fi samaa'i ilaahun ayaa la soo qaatay. Haddaba aayaddaa wahuwa aladii fi samaa'i ilaahun markaynu nidhaa, alladii waa ismi mawsuul oo khabar noqday. Caa'idkii waxa weeye damiir xadfan, damiirkaa xadfan khabarkiisiina waxa weeye mufrad ayuu noqday, oo caa'idkiibaa halkaa la xadfay isagoo damiir iska ah ayaa la xadfay. Ama lananzicanna min kulli uma lananzicanna min kulli shiicatin ayuhum ashaddu cala araxmaani citiya. Waa ayuhum huwa baa la xadfay, khabarkiisiina ashaddu weeyi oo mubtade ayuu iska ahaa damiirka la xadfay, khabarkuna mufrad weeyaan sida inoo muuqata. In yustadal haddii la dheeraysto in yustadal haddii la dheeraysto waslun silada haddii la dheeraysto dherer lagu tiriyo, dherer baa lagu tiriyey. Wa in lam yustadal haddaan dherer lagu tirinin silada oo siladu ayna dheerayn, falxadfu xadafka caa'idka la xadfayaa nasrun qaliil weeyaan oo wuu yar yahay, aad buu u yar yahay. Haddaba markaa caa'idka la xadfayo waa markay siladu dawiilo tahay Ama lagu tiriyo inay tahay mid dheer. Masalan mafcuulun bihi oo kale waa markay wadato, mafcuulun bihi oo kale ayay wadataa oo waxaa lagu tirinayaa shay dheer inay tahay. Haddii kolkaas siladaasi ayna ahayn mid dheer, la xadfi maayo ayay ka dhigan tahay, inkaste oo sheekhu uu tilmaamay inay tahay inuu yar yahay xadafkaasi ee istixsaan ahaan loo xadfi maayo. Cidda diidaysaa istixsaan ahaan ayay u diidaysaa oo istixsaan ahaan looma xadfayo ayay leeyihiin. Masalan waxa tusaale u ah ama aynu ku tusaalayn karnaa, waxaad odhanaysaa jaa'a aladii huwa daaribun zaydan baad odhan. Jaa'a aladii huwa daaribun zaydan. Haddaba jaa'a waa ficil maadi, aladiina waa ismi mawsuul, waana faacilkii, huwadaasi waa mubtadihii waana caa'id, daaribunna caa'idka ayuu khabar u yahay. Siladii waa huwa daaribun oo wada socota, oo caa'idku mararka qaar buu juz'u silo noqdaa, mararka qaarna khaarij cani sila buu noqdaa. Labadaa qodob baa meesha wada yaalla. Alcaa'id waxaa suurtagala inuu juz'u silo yahay, waxaa kaloo suurtagal ah caa'idku inuu khaarij cani sila noqdo. Hadda waa juz'u sila caa'idkan aynu haynaa. Jaa'a aladii huwa daaribun zaydan markaynu nidhaa, huwadaasi horta kow waa mubtade, laba siladana waa istidaala lagu tirinayaa silada oo siladii way dheer tahay oo mafcuulun bihi ayay sidataa zaydan ah. Haddaba huwadaa inaga xadfa, waxa bannaan inaynu nidhaa jaa'a aladii daaribun zaydan oo huwadiiba aynu xadafno. Intaa ayaa iska bannaan, taa ayuu inagu baraarujiyey. In yustadal haddii la dheeraysto waslun silada, haddii la dheeraysto siladii wax dheer lagu tiriyo. Wa in lam yustadal haddaan la dheeraysanin oo silada wax dheer aan loo arag, falxadfu xadafkii nasrun qaliil weeyaan oo xadafku waa jiraaye laakiin waa yar yahay. Wa abow waxay diideen, waa nimankii carbeed buu waawuljamaacadu ku dhacayaa ama nimankii luqawiyiinta ahaa ee nuxaadda ahaa ayuu ku dhacayaaye. Wa abow waxay diideen an yukhtazala in la xadfo ayay diideen, waa caa'idka, in saluxa hadduu u suubado albaaqi inta baaqigi ihi liwaslin silo hadduu u suubado mukmilin dhammaystiran, silo dhammaystiran haddii uu suubanayo. Halkaa sheekhu waxaynu arkaynaa sida inoo muuqata, kow marka caa'idka fii maxalli rafcin la xadfayo inuu damiir yahay, damiirkaasi inuu fii maxalli rafcin yahay. Waxaa kalooynu arkaynaa damiirkaa fii maxalli rafcinka ah, sheekhu wuxuu ina yidhi istidaalatu sila ayaa la rabaa, siladu inay dheer tahay oo loo arko wax dheer. Haddayna istidaaladaasi jirin waa laakiin waa qaliil xadafku. Waxa kaluu ku daray lama ogolo in caa'idkaa la xadfo walow siladu mustadiilaba ha ahaatee. Caa'idka marka la xadfo baaqigu hadduu silo dhammaystiran u suubanayo, inta soo hadhay hadday silo aan u baahnayn caa'idkii la xadfay hadday u suubanayso la xadfi maayo, oo haddii la xadfo dee waaba laga maarmayaaba. Wa abow way diideen an yukhtazala in la jaro ayay diideen, waa caa'idka e. In saluxa ficilka saluxa ah faculo ayaa loogu dhawaaqaa oo saluxa ayaa la yidhaahdaa, facalana waa loogu dhawaaqaa oo salaxa ayaa la yidhaahdaa. In saluxa hadduu u suubado albaaqii baaqigu hadduu u suubado liwaslin silo hadduu u suubado, ereyga waslina waa masderkii wasala, ereyga silatunihina waa masderkii wasala, isla miduun weeyaan. Liwaslin waa silo, silo hadduu baaqiga u suubado, silada oo mukmilin mukmil ah oo dhammaystiran oo kaamil ah oon waxba ka xadfanayn, silo bilaa xadaf ah hadduu u suubado la xadfi maaya buu ina yidhi. Maxaa ka mida talowka aan haddaba laga xadfaynin ee baaqigii uu silo kaamil ah u suubanayo? Baaqigii haddii la xadfo waxaa la odhanayaa waxbaa xadfanba la odhan maaye, waa laga maarmayaayo baaqigii ayaa siladiisii ay iska dhammaystiran tahay. Bal u fiirso, Jaa'a aladii darabtuhu fii, jaa'a aladii darabtuhu amsi baan idhi. Jaa'a aladii kii baa yimid, darabtuhu aan garaacay, amsi shalay, ama jaa'a aladii darabtuhu fii daarihi. Tusaalahanaynu ku hadalnay jaa'a aladii darabtuhu fii daarihi ama darabtuhu fii amsi. Haddaba haddaan aladiiga dabadii huwe aynu nidhaa, huwaa ku jirta oo darabtuhu huwadaasay khabar u tahay aynu nidhaa, wuxuu noqonayaa jaa'a aladii huwa darabtuhu amsi fii daarihi. Huwa baa meesha soo gelaysa. Huwadaa meesha soo gashay waa caa'idkii ama waa sadrusilihii. Haddii huwadaa la xadfo, inta baaqiga ihi silo dhammaystiran oo macal caa'idkii wadata ayay u suubataa. Huwadaa la xadfi maayo oo jaa'a aladii huwa darabtuhu amsi huwadaa lama xadfi karo, isagoo kow silada istidaala ay ku jirto, isaga oo damiir fii maxalli rafcin ah, isaga oo sadru sila ah, isaga oo mubtade ah, isagoo shuruudihii wada sita, laakiin silada baaqigeegii ayaa wax dhammaystiran noqonaysa. Lama xadfi kara haddaba huwadaa. Haddii la xadfaba oo tidhaa jaa'a aladii darabtuhu fii daarihi, sidaa aad tidhaahdo, odhan maysid huwabaa halkaa ka maqan oo sadrusilaa maqan. Darabtuhudani waxay noqonaysaa silo dhammaystiran uunbaad ula tacaamuli ama aad ula mucaamalooni. Wax alla wax kale oo halkaa ku jiraa ma jiro. In saluxa hadduu u suubado albaaqii, baaqiga siladii ihi hadduu u suubado, liwaslin silo ayuu u suubaday mukmilin dhammaystiran. Ereyga mukmil ah af carabiga dhammaystiran waxaa la odhan jiray kaamil. Kaamilka ayaa a dhammaystiran, ficilkiisuna waa kamulo oo wuu dhammaystirmay baa la yidhahdaa, kamula wuu dhammaystirmay. Laakiin ereyga mukmil ah ficilkiisu waa akmala. Akmala wuu dhammaystiran yahay lama yidhahyo, wuu dhammaystiray baa la yidhahdaa. Dhammaystiray waa mucadde. Haddaba mukmilin dhammaystir eeg dhammaystiraya inaynu nidhaa bay ahayd, laakiin waxaa loo arkay ereygan mukmil ihi inuu kaamil la macno yahay oon la odhanayn dhammaystire eh la odhanayo dhammaystiran. Cidda sidaa tilmaantayna Moxamed Alkhudari baa ka mid a, sheekheennan ayaa ka mid a. Mukmilka inaan sidii loo yaqaanay si ka duwan maanta meesha uu ugu jiro, kaamil buu maanta meesha ugu jiraa. In saluxa haddii uu u suubado albaaqii baaqigu liwaslin silo hadduu u suubado mukmilin dhammaystiran, silo dhammaystiran haddii uu u suubado. Halkaa waxaynu kaga baxnay culimo marka caa'id fii maxalli rafcina la xadfayo. Caa'id fii maxalli rafcina qaybtii hore waxaynu soo dhigannay ayunta keeda, qaybtan dambena waxaynu soo dhigannay waxa ayunta raacaya oo shuruuda looga baahan yahay baynu soo dhigannay. Waa fii maxalli rafcinkii. Wa gayru ayin, ayi kayrkeed, yaktafii wuxuu raacayaa ayan buu raacayaa, fii daa kan buu ku raacayaa alxadfi ee xadafka ah. In yustadal haddii la dheeraysto waslun silada haddii la dheeraysto, wa in lam yustadal haddaan la dheeraysan, falxadfu xadafkii nasrun qaliil weeye. Wa abow waxay diideen an yukhtasala in la xadfo ayay diideen, waa caa'idka eh. In saluxa hadduu u suubanayo albaaqii baaqigu hadduu u suubanayo liwaslin silo hadduu u suubanayo mukmilin dhammaystiran. Halkaa waxaan kaga baxnay fii maxalli rafcin markuu yahay. Isagoo fii maxalli nasbin ah ayuu sheekhu halkan haddana doonayaa inuu ka hadlo. Waa caa'id fii maxalli nasbina. Walxadfu xadafkii cindahum carabta agtooda kahiirun wuu fara badan yahay, munjalin wuuna faydmayaa. Fii caa'idin caa'id buu ku faydmi, ama fii caa'idin caa'id buu ku badan yahay, caa'idka oo mutasilin mutasil ah. Inintasaba hadduu nasbismo bificlin ficil uu ku nasbismo, oo wasfin ama wasfise uu ku nasbismo. Kamanka narjuu aan rajaynaynaa yahabu wuu bixinayaa oo kaleba weeyi. Halkanna sheekhu wuxuu soo qaatay ama sheekhu wuxuu doonayaa inuu inagala hadlo caa'idka fii maxalli nasbina marka la xadfayo.
Caa'idkii isagoo fii maxalli nasbin ah in marka la xadfayo ayuu ka hadlayaa. Wuxuu yidhi kow, caa'idka fii maxalli nasbina waxa la xadfaa oo qura markuu damiir mutasila yahay. Horta mutasil ha noqdo. Fii caa'idin mutasilin, mutasilin waa shardi. Wuxuu inaga saarayaa caa'idkii isagoo damiir munfasil ah inaad tidhaa waan xadfayaa, taa lama ogola. Waa fii caa'idin mutasil, inuu mutasil yahay baa shardiga. Shardiga labaad ee caa'idka la xadfayo fii maxalli nasbin markuu yahay waa in intasaba. Fii maxalli nasbin inuu yahayna waa shardi labaad. Wuxuu inaga saarayaa fii maxalli rafcin iyo fii maxalli jarin, labadaa ayuu inaga saarayaa. Waa in intasaba hadduu nasbismo fii maxalli nasbin waa shardiga labaad. Mutasil waa kow, muntasibna waa laba. Shardiga saddexaad, caamilka uu ku nasbismayo ee ku camal falayaa waa bificlin oo wasfin. Ficil ayaa nasbinaya ama wasfi ayaa nasbinaya, waa shardiga saddexaad. Wuxuu sheekhu inaga saarayaa bificlin oo wasfin markuu ina yidhi haddii caa'idka la nasbiyo isagoo mutasil ah oo xaraf lagu nasbiyo, suurtagal maaha in la xadfo oo la xadfi maayo. Ficil iyo wasfi uunbaa la ogol yahay markaa in lagu nasbiyo. Tusaalaynu u baahannahay oo sheekhaa tusaaleeyey. Wuxuu sheekhu tusaaleeyey isagoo ficil lagu nasbinayo. Wuxuu idhi man narjuu yahabu, man narjuu yahabu. Mantaasi waa ismi mawsuul, alladii bay ka dhigan tahay, siladeedii waa narjuu, ficil iyo faacil. Ficilku waa narjuu, faacilkuna waa naxnu. Caa'idkii waa la xadfay oo kow horta waa mutasil, narjuu buu la xidhay, narjuuhu buu ahaa, narjuuhu caa'idkaasi mutasil buu ahaa, muntasibna wuu ahaayoo fii maxalli nasbin buu ahaa, caamilkiisuna ficil weeyaan narjuu ah. Haddaba waa layska xadfay oo waxaad odhan manka narjuuhu aanu rajaynaynaa yahabu waa bixinayaa, ka aanu rajaynaynaa waa bixinayaa oo waxaanu ka rajaynayno wuu bixini. Mantaasi waa mubtada iyadoo ismi mawsuul ah, narjuuna waa ficil mudaaric, faacilkeegu waa naxnuda qarsoon, caa'idkuna waa damiir mutasiloo la xadfay oo narjuuhu ah. Yahabu waa ficil mudaaric, faacilkiisu waa huwa oo man u noqonaya. Jumlada yahabu ayaa khabarkii manta ah, jumlada narjuuna waa siladii manta. Labada jumlo midina waa sila, midina waa khabar. Inaynu sidaa u kala qaadanno ayay noqon. Halkaa waxaynu ku haynaa culimo haddaba kii oo la xadfayo caa'idkii ayaynu bartaa ku haynaa. Aayad qur'aana ayuu rabbi ku yidhi darnii waman khalaqtu waxiida. Darnii iga tag, waman kiina ka tag, khalaqtu aan abuuray, waxiidan kelidii isagoo ah aan abuuray. Darnii idaa, wamankiina daa. Ereygan man ihi waa ismi mawsuul, wuxuu ku cadfan yahay waad aragtaayoo darnii mafcuulkeega ya'da ah buu ku cadfan yahay, khalaqtuna waa siladii. Siladan haddaba caa'idkeegii waa damiir mutasilo oo fii maxalli nasbin oo ficil lagu nasbiyoo la xadfay. Waman khalaqtuhu buu ahaa, waman khalaqtuhu, darnii waman khalaqtuhu, ha'dii yarayd ayaa la xadfay. Waana balaaqo af carabiga iyo qur'aankuba uu leeyahay erey xadfanoo haddana aan ceeb loo xadfin ee macnihiisii baaqi uu yahay. Aayad kale rabbi wuxuu ku yidhi ahaada aladii bacatha allaahu rasuulaa. Ahaadaakani alladii makiibaa kiyo ilaahay xikaayoonaya. Ahaadaakani alladii makiibaa bacatha allaahu ilaahay uu soo diray rasuulan isagoo rasuul ah. Alladii waa ismi mawsuul oo mukhtas ah, bacatha allaahuna waa siladii jumladaa ficilka iyo faacilka ihi. Caa'idkii mee haddaba alladiiga caa'idkii u noqonayey bacatha ayaa laga xadfay, wuxuuna ahaa ahaada aladii bacathahu allaahu. Bacathahu hudaasaa meesha ka maqan oo hu weeyi waxa meesha ka maqani sida inoo muuqata. Wuxuu sheekhu yidhi walxadfu xadafkii, ashaasi walxadfu ku jirtaa waxay naa'ib ka tahay mudaafun ilayhi, waa xadfulcaa'id. Walxadfu xadafkii waa xadfulcaa'id eh.
Cindahum carabta agtooda kahiirun waa fara badan yahay, munjalin waana faydmayaa. Kahiirun waa khabarkii alxadfu, munjalinna waa khabar labaad oo alxadfugu uu leeyahay weeyi. Walxadfu xadafkii cindahum carabta agtooda kahiirun waa fara badan yahay, munjalin waana faydmayaa. Fii caa'idin caa'id dhexdii ayuu ku fara badan yahay, ama fii caa'idin caa'id dhexdii ayuu ku faydmayaa. Jaar iyo majruurka fii caa'idin ah waxa ku tanaasucaya kahiirka iyo munjalinka, kaa doontaad ku tacalluqinaysaa. Waxaad odhani fii caa'idin buu ku fara badan yahay oo kahiirkan ku tacalluqin, ama waxaan odhani fii caa'idin buu ku faydmayaa oo munjalinka ayaan ku tacalluqin. Walxadfu xadafkii cindahum agtooda kahiirun waa fara badan yahay, munjalin waana faydmayaa. Fii caa'idin caa'id dhexdii buu ku faydmi, caa'idka oo mutasilin mutasil ah, inintasaba hadduu nasbismo bificlin ficil uu ku nasbismo, ow amase wasfin wasfi uu ku nasbismo. Kamanka narjuuhu aanu rajaynaynaa yahabu waa bixinayaa oo kaleba weeyi. Sheekhu wuxuu tusaaleeyey isagoo ficil ku nasbisan, isagoo wasfi ku nasbisanna ma tusaalaynin. Waxa meesha mafhuum ahaan aynu u garannay ka xarafka lagu nasbinayo isaga marnaba inaan la xadfaynin, oo odhan maysid markaad tidhaa jaa'a aladii innahu mundaliqun, innahudaa ha la xadfo odhan maysid, ha'daa ha la xadfo ma odhanayno, waayo innahudaasi waa caa'id, waana mutasil, waana fii maxalli nasbin, laakiin caamilku ma aha ficil iyo wasfi toone e caamilku waa xaraf. Jaa'a aladii innahu mundaliqun markaan idhaa. Sidoo kale waxaynu fahannay hadduu munfasil yahayna inaan la xadfaynin, sida jaa'a aladii iyaahu darabta baa tidhi, jaa'a aladii iyaahu darabta, ereygaa iyaahu ah inaad xadaftaa ma bannaana, sababtuna mutasil buuna ahayn oo munfasil buu noqday weeyaan macnaheegu. Halkaa ayaynu kaga baxnay caa'id fii maxalli nasbin ah oo la xadfayo ayaynu bartaa kaga baxnay. Wuxuu sheekhu doonayaa inuu tilmaamo caa'id haddana fii maxalli jarrin ah oo la xadfayo. Caa'idku fii maxalli jarrin markuu yahay, caamilkiisu kolley waa ismi wasfiya ama waxa weeyaan caamilkiisu xaraf jaar. Labadaa jeer ayaa haddana caa'idkii la xadfi doonaa fii maxalli jarrin markuu noqonayo. Wuxuu yidhi kadaaka kaa waxa lamida xadfu maa kii xadafkiisa ayaa lamida khufida la khafdiyey biwasfin wasfi lagu khafdiyey. Wuxuu yidhi caa'idka haddii la khafdiyo oo wasfi ismi faacil ah ama ismi mafcuul ah lagu khafdiyo, caa'idkaa la khafdiyey waa la xadfi karaa. Waajib ma aha xadafkani, waa la xadfi karaa, waa jawaaz buu ka hadlayaa cashirkeennoo dhani, wax waajibihi ma jiro, waa jawaaz. Kadaaka kaa waxa lamida xadfu maa kii xadafkiisa ayaa lamida khufida la khafdiyey biwasfin wasfi lagu khafdiyey. Caa'idku hadduu noqdo fii maxalli jarin, caamilka khafdiyeyna uu yahay wasfi, labadaa shardi marka la wada helo way bannaan tahay in la iska xadfaa. Tusaalihii mee sheekhaa tusaaleeyey, wuxuu idhi ka anta adigu qaadin qaadi baa tahay. Anta qaadin oo kaleba weeyi. Erey jumladan anta qaadin, anta waa mubtade, qaadinna waa khabar, ismi mawsuul baa ka horrayn jiray, jumladanina silo weeyi. Caa'idkuna qaadin buu ka xadfay oo anta qaadiihi bay ahayd, qaadiihi ha'baa meeshaa ka maqan. Wuxuu idhi ka anta qaadin, anta adigu qaadin nin qaadiyaa tahay oo dadka kala xukuma, oo bacda amrin amar debadii ahaaday. Anta qaadintu waa inay amar daba dhacdaa buu ku yidhi, waa bacda amrin, amarka oo min qadaa ka ahaaday. Qadaa amarkeegu muxuu noqonayaa? Faqdi buu noqonaya. Aayad qur'aan uu talmiixinayaa markaa sheekhu, wuxuu ishaarayaa aayad qur'aana. Anta qaadin bacda amrin min qadaa markuu yidhi faqdi maa anta qaadin buu doonayaa aayaddaa. Faqdi xukun maaka anta adigu qaadin a tahay mid xukumaya, faqdi maa anta qaadin.
Faqdi maa anta qaadin markaynu nidhaa, faqdi maa anta qaadin, maadaasi waa ismi mawsuul, waana nooca mushtaraga la odhan jiray. Faqdi maa anta qaadin, maa siladiisii waa anta qaadin, caa'idkiina qaadinka damiirka ku asturan weeyaan ee qaadiihi meesha inoo noqonaya. Ka anta qaadin oo kaleba weeyi oo bacda amrin amar dabadii dhac, amar daba dhacay, amarka oo min qadaa ka ahaaday. Faqdi ma anta qaadin, caa'idku waa damiirka la xadfay, mutasil buu ahaaye. Haddaba marka wasfi lagu khafdiyo laba shardi unbaa lagaaga baahan yahay: inuu caa'idku fii maxalli jarin yahay iyo inuu caamilkiisu wasfi yahay. Labadaa haddaynu isla hello, waxa weeye caa'idkaa in la xadfaa way bannaan tahay, sida rabbiba aayadda qur'aanka u xadfay faqdi maa anta qaadin. Caa'idka haddii xaraf lagu jero ayuu halkan ka hadlayaa. Kadaa kan waxaa lamida alladii kiibaa lamida, waa caa'idkii jura la jeray bimaa kii lagu jeray almawsuula mawsuulka jarra jeray. Wuxuu sheekhu intanna inoogu sheegay beydkan shadrigiisa hore. Sidoo kale waxaa iska bannaan in la xadfo caa'id fii maxalli jarrina. Laba shardi ayaa loo baahan yahay, welibana laba shardi way ka badan yihiin, shuruudo badan bay mas'aladu leedahaye. Waxaynu dib ugu noqonaynaa kitaabkeennii hore, ayay shuruudahani iyagoo mufasal ah inoogu qoran yihiin. Ruuxulicraabka ku laabta. Waxaa la shardiyaa damiirku inuu fii maxalli jarin yahay, waa shardi. Waxaa kaloo la shardiya xaraf jaar inuu jiray, xaraf jaar inuu jiray waa shardi labaad. Waxaa kaloo la shardiyaa mawsuul, ismiga mawsuul inuu fii maxalli jarin yahay, waa shardi saddexaad. Waxaa kaloo la shardiyaa caa'idka damiirka, caa'idka damiirkan caa'idka xarafka jiray iyo ismiga mawsuul xarafka jiray inay isku xaraf yihiin, dhawaaqa iyo macnahaba inay isku mid yihiin. Hal xaraf oo quri min baa wada jeraya ama ba baa wada jeraysa ama laam baa wada jeraya. Caa'idku waa fii maxalli jarin, ismiga mawsuulna waa fii maxalli jarin. Hal xaraf ayaa haddana wada jeraya, macnahoogiina isku mid weeyaan oo waa isku macno, dhawaaqiina isku mid weeye. Wuxuu yidhi kadaa kan waxa lamida buu yidhi alladii kiibaa lamida jura la jeray bimaa kii lagu jiray caamilkii almawsuula. Kitaabkaygani almawsuuli buu qoraya, wuu hoos dhigayaa, waa khata. Almawsuuli ma aha, waa almawsuula. Kadaa kan waxaa lamida alladii kiibaa lamida jura la jeray bimaa caamil lagu jiray almawsuula mawsuulka jara jiray, mawsuulka ereygii jiray unbaa isagana lagu jiray. Tusaalaynu u baahanoo sheekhu isagaa tusaalaha keenaya. Ka mura soo mar oo kaleba weeyi, waa amar ereygan muri'ihi. Ka mura soo mar oo kaleba weeyi biladii kii soo mar marartu aan soo maray, fa huwa barun, waa mid baariyehe, waa nin baariye soo markaan soo maray, kaa aan soo maray adna soo mar buu ku yidhi, ilan waa baariye. Haddaba mura waa amar, halkaan soo maray adna soo mar buu ku yidhi. Tacliil buu ka dhigay oo fa huwa barun fa'dani tacliiliyo weeyi. Anigu sababtaan u soo maray ama adiga sababta aan u soo mar kuu leeyahay waa libirihi weeyi, isagaa baariya. Ka muro soo mar biladii kii soo mar marartu aan soo maray bihi isaga aan soo maray. Marartudaa dabadeed waxa xadfan bihi baa xadfan bihi oo biladii markaynu nidhaa alladii waa ismi mawsuul, siladiisu waa marartu, caa'idkiina waa bihi halkaa ka maqan. Haddaba caa'idka waxaa lagu jiray ba xaraf jaar ah, isla ismiga mawsuulna maxaa lagu jiray? Waa alladii, isla ba'dii uunbaa lagu jiray. Inuu xaraf jaar oo quri wada jiro ayaa loo baahan yahay caa'idka iyo ismiga mawsuul. Aayad qur'aana ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku yidhi nebiga kii oo laga warramayo, waa suuratu lmu'minuun aayadda 33aad: wayashrabu mimaa tashrabuun. Wayashrabu wuxuu ka cabbaa mimaa kii xaggiisa tashrabuuna aad ka cabbayseen. Mimaadaasi, maadaasi waa ismi mawsuul oo mushtaraga, tashrabuunaduna waa siladii, caa'idkuna waa damiir xadfan oo minhu ah. Mimaa tashrabuuna minhu, haddaba ha'daa min baa lagu jiray, isla ismiga mawsuul ee maada ana min uun baa lagu jiray. Kolkaa waxa weeye xaraf qura ayaa wada jeraya oo xaraf qura ayaynu aragnaa labada qayboodba inuu inoo jerayo.
Kadaa kan waxaa lamida aladiika jura la jeray bimaa kii lagu jeray almawsuula mawsuulka jarro jeray. Hadday mawsuulka ba'jarto, caa'idka waa inay ba'daasi jirtaa. Haddii mawsuulka can ay jirto, caa'idkana waa inay cantaasi jirtaa. Haddii mawsuulka laam jaro, caa'idkana waa inuu laamkaasi jaraa. Kolka xaraf qurihi waa inuu wada jaro. Kadaa kan waxaa lamida alladii ka jura la jaray bimaa kii lagu jaray almawsuula mawsuulka jarra jaray. Ka murro soo mar biladii kii marartu bihi aan soo maray, fa huwa isagu barrun baari weeyaane. Marartudaa bihi baa ka xadfan oo shuruuddiina waa dhammaystirtay. Halkaa waxa inoogu dhammaaday caa'idka fii maxalli jarrin ah marka la xadfayo tusaalayaashiisa iyo axkaamtiisiiba. Macnaha ayaynu isa soo saari. Wa hayru ayin ayi hayrkii yaktafii wuxuu raacayaa ayan buu raacayaa fii daakan buu ku raacayaa alxadfi ee xadafka ah. In yustadal haddii la dheeraysto waslun silada haddii la dheeraysto, wa in lam yustadal haddaan la dheeraysan, falxadfu xadafkii nasrun qaliil weeyi ama waa yar yahay. Wa abow waxay diideen an yukhtasala in la xadfo caa'idka in saluxa hadduu u suubanayo albaaqii baaqigu liwaslin silo mukmilin dhammaystiran. Walxadfu xadafku cindahum carabta agtooda kahiirun waa fara badan yahay, munjalin wuuna faydmayaa fii caa'idin caa'id dhexdii buu ku faydmi, caa'idka oo mutasilin mutasiloo la xidhiidhaya caamilkiisa, in intasaba hadduu nasbismo bificlin ficil uu ku nasbismo oo wasfin ama wasfi uu ku nasbismo, kamanka narjuu aan rajaynaynaa yahabu waa bixinayaa oo kaleba weeyi. Kadaaka kaa waxaa lamida xadfu maa kii xadafkiisa khufidda la khafdiyey biwasfin wasfi lagu khafdiyey, ka anta qaadin oo kaleba weeyi, oo bacda amrin amar debadii ahaatay, amarka oo min qadaa ka ahaaday ficilka qadaa. Kadaa kan waxaa lamida aladii kiibaa lamida jura lagu jaray bimaaka almawsuula mawsuulka jarro jaray. Ka murro soo mar biladii kii marartu bihi aan soo maray, fa huwa isagu barrun baari weeyaane. Halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Wallaahu subxaanahu tacaala aclaa wa aclam.